Dadkan dhaha Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa kan soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog oo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si uu u gaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fadlan adoo muuqaalka like noo saarin hanaga tegin. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba arrinta Queen Canab ee social media ka socota ayaa rabaa muuqaalka isaga ah in aa uga hadlo. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad uga xumahay walaasheen Queen Canab waxa ku dhacay, anoo aaminsan wax walba inay yihiin qadar, isla markaasina wax walba ay waqtiga ay la socdaan. Haddaba ciddii aan ogeyn ayaa rabaa Queen Canab maxaa ku dhacay. Queen Canab waxaa ku dhacay dhacdo aan wanaagsanayn, isla markaasina nolosheeda iyo sharafteeda aan u wanaagsanayn, kadib markii muuqaal ay qaaban tahay, weliba qaabniinta baa kale, muuqaal ay soo dhig TikTokeeda ayada oo si toosa u qaaban, jirkeeda dhan hal meel ah u asturnayn. Haddaba muuqaalkaasi gacanteeda buu kasoo baxsaday, lamana garanayo qaabka uu ugu soo baxsaday muuqaalkaas isaga ah, sababaha keenay in ay soo dhigto. Inuu yahay muuqaal kasoo baxsaday waxaa lagu dareemi karaa TikTokeeda bay soo dhigtay, kadibna 5 minute ayuu yaalay, waa ay ka saartay. Haddaba Queen Canab xalayto ilaa iyo maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, social media ayada ayaa haysato. Queen Canab ugu horeenba tan ku dhacday mid aan ku faraxsanahay maaha, mid ma garanaysaa shaqsi ahaanteedana aan soo dhaweynayo maaha, laakiin waxaa aaminsanahay wax walba inay yihiin qadar Alle. Haddaba waxaan ka codsanayaa dhammaanba dadkii muuqaalka la degay, isla markaasina Facebooka soo dhigayo oo meel walba soo dhigayo oo TikToka soo dhigayo, waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkaasi Queen Canab qofkii haayo ha ka saaro, adigoo kasoo qaadayo inay tahay Queen Canab walaashaah oo kale. Fadlan si codsiya, muuqaal Queen Canab haddii aa haysid, walaal iska saar. Waa gabar Soomaaliyeed, sharafteeda ku dheelin, waxay la mid tahay walaashaah oo kaleeto. Walaashaah haddaba ma jeclaan lahayn in muuqaal ay qaawantahay maanta social media saa loo wadwado? Haddaba dad badan waxaa ujeeda dhahaya ayada ayaa gacanteeda kusoo dhigtay, anaga maxaa naga galay, waa daawanaynaa, meel walbaa soo dhigaynaa. Haddaba muuqaalkaasi social media ayuu wareegayaa oo meel walba ayaa lasoo dhigay. Dadka qaar xataa WhatsAppkooda ayagoo ugu jira arkayaan muuqaalka, ilaa WhatsAppki baa looga soo dirayaa. Queen Canab ugu horeenbo ayada ayaa la hadlayaa. Walaashay, hortada waxa aad samaysay wax wanaagsan ma aha, mana aha wax lagu farxi karo. Laakiin walaashay Queen Canabey, waxaa ku leeyahay waxa aad samaysay wax qoran bay ahaayeen, inkastoo gacantaada aad ku samaysay inta suuli gashay oo aad mobeelkii halkaa camal inta saaratay adigoo qaawan oo sidii lagu dhala ah oo wax dhar aadan wadan iska soo duuba muuqaal. Haddaba Queen Canabey, maanta qof aa eedeynayso ma jirto aan ahayn naftaada, maadaama gacantaada midig aada muuqaalka adiga iskaaga duubtay. Waxaa leeyahay Queen Canab, markada arrintaa way kugu dhacday, laakiin hal tallaabo sameey. Tallaabada aad sameynayso waxa ay tahay, waxaa aamintaa qadarta Alle, wax walba inay leeyihiin on time ee dhacayaan, isla markaasina wax walbo marka calooshaada kasoo bixaysay ee kuu qornaayeen in aad sameynaysid. Queen Canab waxaa leeyahay markada naftaada dhibaateynin, sidoo kale wax dhibaa isku geysanin. Waxaa maqlayay in ay isdisho ayay ku dhowdaa Queen Canab, maadaama dee muuqaalka ayadoo qaaban social media dhex maraya, qof noocaasi oo kaleeto waxaa sameeyey ilamaha xataa naftiisa inay sii jirayso. Queen Canab markada waxaa laleeyahay waxay rabtaa amba ay doonaysaa inay qoortas ka jarto. Sida ii sheegayaan dad Nairobi ku sugan, xalayto waxaa laba jeer baa laga soo badbaadiyay dabaq ku yaala Nairobi oo ay doonaysay in ay iska soo tuurto, isla markaasina dunidan dhan ay dhaafto. Haddaba waxaa ogaataa kaamirada in lagu waashto. Queen Canab waxaa loo baahnaa dadkeeda inay ceshtaan markii ay hadalkan ku hadlaysay.
Dadkan dhaha Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa, weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan. Koos Hawiye iyo Abgaala iskale waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weyse ma iga jibisiin, waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiina waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weyse dhan ma iga jibiyo, dembi maba lii qoraay badaa agtiisa ku qaabiyo xitaa oo ku niikiyo, dembi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabiseen wiilashii, soo sax ma ahan. Ana Hawiyaha maxaa la dhihi jiray wax ii ah, Habiyahana weyse ma iga jibiyo. Nimanka Hawiyaha weyse ma iga jibiyaan, agtiina waa ku niiki karaa.
Haddaba Queen Canab markii hadalkan ku hadlaysay waxaa loo baahnaa dadkeeda inay ceshtaan, isla markaasina ay ilaalo ka qabtaan, maadaama ay hore u sheegtabo in dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaalo ay yihiin walaalaheedoo kaleeto, isla markaasina cooradeeda aysan ka asturinayn. Muuqaalkan kadib waxaa xigay in xalayto ay iska soo duubto ayadoo qaaban, islamarkaasina ah sida hooyadeed ku dhashay. Haddaba muuqaalkaas isaga ah, xasbunallah wa nicmal wakiil. Haddii aadan hore u arkin, walaal, ha arkin. Haddaba Hana raadin, waa xumaan iyo weliba wax laga argagaxo. Okay, Queen Canab maadaama aan la hadlay, waxaa la hadlayaa ragga Soomaaliyeed ee muuqaalka saa u wado. Ragga bismaa, dumar xataa way wadaan. Waxaan leeyahay, maanta Queen Canab ay ku faraxdeen jabkeeda, muuqaalkeeda baasaan ugu wadaan. Ma og tahay maanta haddii aad ku faraxday jab soo gaaray gabar Soomaaliyeed in tomorrow adigana kasti aad tahay? Waxa u jeeday oday Soomaaliyeed oo ah aabba Soomaaliyeed, sharaf baa u hayaa, balse waxa uu ku hadlaya wax wanaagsan ma ahayn. Live buu inta soo galo wuxuu ku hayaa, "Queen Canab baa iska duubtay muuqaal, muuqaalkeeda waa kan, daawada." Waxaa moodaa nin faafinaya xadiis, nin faafinayo wacdi, nin wanaag faafinayo. Hadda waa nin waayeel ah, haddaa qiyaaso 50 sano kama yaro. Waxa uu ku hadlaayesa wax wanaagsan maaha. Haddaba ninkaas waxaa weydiinaya, walaasha haddii aaleed booska Queen Canab ay ku jiri lahayd, saa maada u hadasheen? Inta aamusta walaasha u tegi, waxa maxaa u samaysa? Waa garaaci lahayd, sharaftaada ilaasha lahayd. Waxaa dhihi walaasha sharafteeda hal ilaaliyo. Maanta soo ceeb maamulkada baahida ay qabto ee gabadha Soomaaliyeed si lamida walaasha way qabi lahayd, ileen waa dumar, dumarka ayaga isfahmi karo. Marka raggaas waxaa leeyahay, saaxiib yaal, banooniga dejiya. Muuqaalkaasi qof walbuu haayo ha iska delete garayo. Xalayto keliya muuqaalkaas waxaa iska delete gareeyeen dad gaarayo 400 oo dhalinyara, kadib markii loo wacdiyey oo la dhahay, "Ilaahay ka cabsada, muuqaalkan gabadhan Soomaali sharafteeda ilaaliya, isla markaasina iska saara." Dad badan ayaa aqbalay, waa ay ogolaadeen, waxa ay dhaheen, "Okay, waa iska saareynaa." Haddaba kuwa kaleeto ee muuqaalkaasi weli haysto oo ku dhegan, waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabsada, muuqaalka Queen Canab qof walbuu haayo ha iska delete garayo. Ayadaa usoo laabanaya. Queen Canabay, naftaada ha jarin. Waxaa leeyahay nafteeda bay rabtaa inay goyso, isla markaasina adduunka dhan ay iskaaga haajirto, ayadoo ku andacoonayso in muuqaal uu kasoo baxsaday, isla markaasina ee dunidan ay sii joogi karin. Waxaa ogaataan dunidan sharaf baa lagu joogaa. Qof hadduu mar sharaf beelane, way adagta qofkaasi in uu ummadii sida hore markuu sharafta lahaa uu dhex jiri jiray in uu sii dhex jiro. Marka Queen Canab waxaa leeyahay, wax walba way qornaayeen abaayo, qaladna ma lihid, soo laabo, haisdilin, dunidaada ku noolow. Isla markaas social media sidaa u isticmaal jirtay, sida aad social media ugu soo muuqan jirtay iskaaga soo muuqo, ummadaadana ha ka dhex bixiyo. Sidoo kaleeto Queen Canab eed mala, waxaa eed leh dadkeedii. Queen Canab social media caan bay ka tahay, ayadoo kusoo caan baxday muuqaalo ay jirkeeda qayb kamid ay qaab yihiin. Haddaba xilligaasi maxaa loo ceshan waayey? Waa hadda laga qaylinaya, laleeyahay gabadheena sharafta ilaaliya. Xilligaasi gabadhiis maxaa u adkeysan weyseen? Halkaa runtaa ugu imaanaysaa. Queen Canab waa laga qaldanya, dadka muuqaalkeeda wado ma taageersano. Si lamid ah familkeeda, dadkeedana way qaldan yihiin. Waxaa loo baahnaa shalayto markii gabadhooda ay dhehaysay, "Aniga cooradeeda dadka ma asturto, dadka Soomaaliyeed waa walaalahey, wiilasha Soomaaliyeed waa walaalahey," shalay markay dhehaysay maxaa loo ceshan waayey? Soo lama ogeyn inay waxa xun ay samey rabto? Aniga Queen Canab ilama qaldano, waxay la qaldan dadkii qaban waaye. Haddaba muuqaalkaasi asaga ah 24-kii saac lasoo dhaaf Facebooka waxaa soo post gareeyeen keliya 6000 oo dad ah. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Kuna darso muuqaalka ee Queen Canab ee qaabinta ay soo dhigtay, just waxa uu yaalay 6 minutes ayuu yaalay TikTok, durbadii way ka saartay. Taa ku cadeynayso in gacanta ay kaga dhacday.